Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah askar ka tirsan ciidamada Somaliland oo toddobaad kadib firxadkooda laga helay duleedka magaalada Garawe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo madaxtooye ku meel gaar ah ka samaysanaya magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud inta laga soo sifaynaya kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga harsan tahay weli maamulkaasi. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka walwalaya afgembi milatari oo lagu sameeyo, isagoo bilaabay isbeddello uu kaga hortegayo arrintaasi. Xogo dheeraad ah oo ka soo baxaya waayitaanka taliyihii guutada Khaalid Binu Waliid Shaahmacabe oo lagu waayay dagaal Sabtidii hore ka dhacay deegaanka Caws Weyne ee gobolka Galgaduud. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo sheegtay in hoosu dhac weyn uu ku yimid soo galootigii kusoo qulqulayay dalkeeda. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lixi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarul Xufaadna waxa uu idin ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub oo habka online-ka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahinintaa dheerna waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada saaran. Wararka naga soo gaaraya gobolka Nugaal ee Puntland ayaa waxay sheegayaan in askar ka tirsan ciidamada Somaliland laga helay duleedka magaalada Garawe ee caasimadda maamulkaasi, kuwaasoo ka firxaday dagaalkii ka dhacay gobolka Sool Jimcihii hore. Ilawareedyo ku sugan magaalada Garawe ayaa noo xaqiijiyey in 8 askari oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland kadib markii 6 maalmood ka hor oo ku beegnayd 25-kii Agoosto si lama filaan ah loogu jebiyey ciidamadani fariisimihii ay kaga sugnaayeen gobolka. Sida ay xoguhu nagu soo gaareen, askartani waxaa markii hore helay ama arkay dad xoolo dhaqataa, iyagoo intaa kadib ku wargeliyey maamulka, waxaana sidaasi lagu soo qabtay askartii firxadka ahayd oo loo soo dhaadhiciyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo lagu hayo maxaabiis kale oo tirabeel ah kana tirsan ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa gobolkaasi Sool. Sidoo kale laba askari oo ka mid ah askartii ka firdhatay magaalada Laascaanood ayaa laga soo helay miyiga magaaladaasi, iyadoo la keenay saldhigga ay ku jiraan maxaabiista kale ee magaalada Laascaanood. Tan iyo markii uu dhacay dagaalkani ay ku jabeen ciidanka milatariga Somaliland ee joogay gobolka Sool aroornimada Jimcihii hore 25-ka Agoosto, waxaa laga soo helayay deegaanada miyiga ah iyo meelaha durdurugsan firxadka askar ka tirsanayd ciidamada Somaliland oo wajahayay gaajo iyo haraad daran, iyadoo meelaha qaarna dadka reer miyiga ahi ay soo dhoweyn u sameeyeen askartaasi. Jahwareer xooggan iyo xaalad lama filaan ah ayaa ku dhacday ciidankii Somaliland ee ku sugnaa fariisimaha duleedka magaalada Laascaanood, halkaasoo ay ka dagaalamayeen muddo 8 bilooda oo ay la hardamayeen dadka deegaanka ee SSC Khaatumo oo iyagu dalbanayay in Somaliland ay kaga baxdo dhulkooda. Wararka ka imaanaya gobolka Sool waxay intaa ku darayaan in dad nool nool oo kaliya aan la soo helaynin ee xitaa sidoo kale la helay meydadka qaar ka mid ah askartii Somaliland ee halkaasi ku dhintay, iyada oo xabaala loo sameeyey. Khasaare xoog leh ayaa ka soo gaaray ciidamada qaranka dagaalkii ka dhacay gobolka Sool 25-kii Agoosto, iyadoo la dilay qaar ka mid ah askarta, halka kuwo kale oo aada u badanna loo qabtay maxaabiis ahaan. Waxaana xubnaha la qabtay ku jira tobaneeyo ka mid ah saraakiishii sarsare ee xukumaysay ciidamadaasi. Ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland wax faahfaahina kama aanay bixin.
Qaabka loo jabiyey iyo waxa ku dhacay ciidankeedii ku sugnaa gobolka Sool, iyada oo ku gaabsatay kaliya inay ku sifayso xisaabaad qaldamay, laakiinse dib laga sixi doono. Ciidamadii Somaliland ee laga soo saaray fariisimaha gobolka Sool ayaa hadda ku sugan degmada Oog ee gobolka Saraar, halkaasoo ay ka wadaan dib u habayn iyo abaabul, waxaana socda qorshe lagu diyaarinayo duulaan ka dhan ah gobolka Sool si ay ciidamadu dib ugu soo ceshadaan fariisimihii laga qaaday ee gobolka Sool, iyadoo Madaxweyne Muuse Biixi uu sheegay in loo aari doono askarta lagu dilay gobolkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qorsheynaya inuu si ku meel gaar ah fariisin uga samaysto magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud si loo soo dhammaystiro ciribtirka kooxda Al-Shabaab ee hadda ka socda gobolada Mudug iyo Galgaduud ee maamulkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo bilaha ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sidaasi u soo jeediyey madaxweynaha Galmudug Qoorqoor inuu madaxtooye ku-meel gaar ah ka samaysto degmada qadiimiga ee Ceelbuur, taas oo dhowr iyo toban sannadood kadib dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee, waxaa xusid mudan in hadda ciidamada dowladdu aysan ku sugnayn gudaha degmada Ceelbuur, islamarkaana ay dib u gurasho kasoo sameeyeen kadib markii ay la wareegeen Jimcihii hore, waxaana halkaasi ciidamadu ay uga soo baxeen khatar soo wajahday kadib markii la baneeyey dhulkii kale ee lagala wareegay kooxda Al-Shabaab kuna yaalay gobolka Galgaduud oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Budbud, Masagawaa, Ceel Dheer, Galcad iyo meelo kale. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaana dib kaga soo gurtay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxayna hadda qorsheynayaan inay mar kale dib ula wareegaan magaalada Ceelbuur, halkaasna uu dego madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Markii ay ciidamada dowladdu dib kaga soo baxeen degmada Ceelbuur ee gobolkaasi, madaxweyne Qoorqoor ayaa safar uga baxay isaguna magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo ujeedkiisu uu ahaa inuu saldhigto degmada Ceelbuur. Laakiinse waxaa si kadis ah oo aan la garanaynin sababteeda usoo banneeyey fariisimahoodii ciidamadii qaranka ee joogay magaalooyinka Ceeldheer, Galcad, Masagawaa, Budbud iyo Wabxo. Taasina waxay keentay in ciidamadii dowladda ee ku sugnaa Ceelbuur ay soo sameeyaan dib u gurasho si ay kaga fogaadaan dhagarta kooxda Al-Shabaab. Haddana waxaa soconaya abaabulkii ugu dambeeyey ee halkaasi ay dib ugu laabanayaan madaxweynaha Galmudug iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan ka helaya daraawiishta maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaana ka hadashay sababta keentay in ciidamadu ay dib kaga soo gurtaan magaalada Ceelbuur. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Xasan Macalin Maxamuud ayaa sheegay in ciidamadu ay xeelo dagaal uga soo baxeen magaaladaasi. Wasiirka ayaa tilmaamay in wadooyinka aan isku furnayn magaalada Ceelbuur, islamarkaana ay hadda dib ugu laaban doonaan, welina aysan Shabaab magaaladaasi dib ula wareegin. Wasiirka oo ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan iyo Galgaduud ayaa sheegay in hadda uu socdo dib u qaabaynta dagaalka oo qorshuhu yahay in Shabaabka lagaga saaro dhulka ay kaga harsan yihiin deegaanada Galmudug. Wadooyinka ayaan isku xirnayn oo isku socodka ayaa la rabaa hadda in la hagaajiyo, waana shaqooyinka halkani aynu u joogno, ayuu tilmaamay wasiirkani oo kasoo jeedaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka oo la hadlay BBC da waxa uu sheegay in ciidamadu cabsi ay ka qabaan Al-Shabaab aanay halkaasi kaga soo bixin, laakiin ay tahay xeelad dagaal iyo tabaabulshaysi. Haddase waxa uu sheegay in dhammaanba lagu wajahan yahay deegaanada Shabaab ay weli kaga harsan yihiin Galmudug, iyadoo qorshuhu yahay in laga soo nadiifiyo. Waxaa la yaab noqotay markii si kadisa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay u soo banneeyeen fariisimihii ay ka joogeen gobolka Galgaduud ee dhowaan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab.
Taasoo lagu micneeyey khilaaf ka dhex jira wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo qaar ka mid a askartana ay ka naxsanaayeen in aan wax gurmad ah loo samaynin, laguna tacadiyey askartii joogtay deegaanka Cawsweyne oo Shabaabku ay soo weerareen Sabtidii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xilligani ka walaacsan afgembi military oo ay ku sameeyaan qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ee dalka Jabuuti, iyadoo wakhtiganina hogaamiyaasha la midka ah Ismaaciil Cumar Geelle ee kursiga ku raagay wadamada qaaradda Afrika uu ku bilowday afgembi xawli sare ku socda. Warbixin ay daabacday majalada Forum Week ayay ku sheegtay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo aad kaga walwalsan afgembi military oo lagu sameeyo inuu bilaabay isbeddello uu kaga hortegayo. Qormada majalada Forum Week waxaa lagu sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo walaacu uu ku batay bilihii lasoo dhaafay uu hadda bilaabay inuu isku shaandhayn ku sameeyo saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidamada, iyadoo shakhsiyaadka laga shakisan yahayna daaqadda laga tuurayo. Arrimaha sare u qaaday walaaca madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo wax ka badan 30 sannadood hayaha talada Jamhuuriyadda yar ee Jabuuti ayaa waxaa ka mid ahaa afgembi xawliyah oo ka bilowday dalalka qaaradda Afrika, kuwaasoo lagu sameynaya hogaamiyaasha kursiga ku raagay. Warbixinta waxaa lagu sheegay in saraakiil dhowr ah oo ay aada iskugu dhow yihiin xigta ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele in lagu soo daray jagooyinka ciidamada, sidoo kalena hoos loo dhigay awoodooda saraakiil kale oo laga shakisan yahay, halka qaarkoodna gebi ahaantoodaba laga saaray meesha. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sidoo kale ka hadlay afgembigii lagu eriyey madaxweyne Cali Bongo, kaasoo ka qabsoomay dalka qaniga ku ah shidaalka ee Gabon. Madaxweyne Geele ayaa cambaareeyey mowqifka ciidamada Gabon, isagoo carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in la ixtiraamo hay-adaha dastuuriga ah ee dalkaasi. Gudoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa ugu baaqay ciidamada inay dib ugu soo celiyaan xukunka madaxda la doortay, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo qalqalgelinaya ammaanka dalka Gabon iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Ilaalada madaxtooyada ee dalka Gabon ayaa abaabulay afgembi military oo Arbacadii ka dhacay dalkaasi, laguna baabi'iyey natiijadii doorashada ee uu dhowaan ku guulaystay madaxweyne Cali Bongo. Iyadoo beesha caalamku ay cambaaraysay afgembiga ayaa waxaa soo dhaweeyey mucaaridka dalka Gabon, kuwaasoo sheegay inay u mahadcelinayaan ciidamada, waxayna codsadeen in la iskugu yimaado kulan looga hadlayo mustaqbalka dalka Gabon. Sidani si lamid a, dhowaan ayay ahayd markii ciidamada milatarigu ay afgembiyeen madaxweynihii dalka Niger ee xukunka hayay, taas oo ay si weyn u cambaareeyeen dalalka qaaradda Afrika iyo ururka ECOWAS, islamarkaana Faransiiska oo dalkaasi xiriir dhowlo lehna uu si weyn kaga soo horjeestay. Safiirkii dowladda Faransiiska ee dalka Niger ayaana diiday inuu waddanka ka baxo kadib markii milatarigu ay ku amreen sidaasi, balse hadda mar kale hoggaanka milatariga ee la wareegay dalkaasi ayaa amar ku bixiyey in qasab looga saaro dalka safiirka Faransiiska u jooga waddankaasi. Waxaana hadda laga cabsi qabaa in dowladda Faransiisku ay tallaabo milatari ka qaado ciidamada milatariga ah ee la wareegay hoggaanka dalka Niger. Korneyl Mukhtaar Xasan Tifow oo ku magac dheeraa Shaah Macabe, oo ahaa taliyaha guutada Khaalid Binu Waliid ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ilaayo hadda lagu leeyahay nolol iyo geeri. Taliya Shaah Macabe ayaa la waayay wixii ka dambeeyey weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday xerada Caws Weyne ee gobolka Galgaduud, kaasi oo geystay khasaare xooggan oo soo gaaray ciidamada qaranka. Taliya Shaah Macabe ayaa hogaaminayay ciidamo gaaraya ilaa 2000 oo askari, kuwaasoo ka baxay magaalada Muqdisho kuna biiray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Waxaana la geeyey jiidda hore, gaar ahaana bariga gobolka Galgaduud. Ciidamada uu hogaaminayay taliyaha la weysan yahay ayaa markaasi qabtay deegaanka Cawsweyne, kadibna waxaa weerar rogaal celis ah oo qaraxyo ku bilowday kusoo qaaday kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi. Taliyaha ayaa ku sugnaa xerada markii ay Al-Shabaab kusoo qaadeen weerarka, ilaa iyo haddana waxaa lagu leeyahay nolol iyo geeri taliya Shahmacabe. Al-Shabaab oo maalmo ka hor soo bandhigay muuqaalka weerarkii Cawsweyne weli ma aysan sheegin in sargaalkani uu ka tirsanaa saraakiishii iyo ciidamadii ay ku dileen weerarkaasi. Dhinaca kale, qaar ka mid ah qoyska sargaalkani oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qoyskoodu aaminsan yahay inuu nool yahay Shaahmacabe oo uu ku maqan yahay shaqada qaranka. Xogaha aynu helayno oo ay dadku noo soo sheegayaan waxay tahay inuu bad qabo oo caafimaad qabo ninkaasina, shaqada qarankana uu ku jiro, ayay tiri Jawaahir Baarqab oo la hadashay BBC-da. Sidoo kale waxay sheegtay in ay warbixin ka sugayaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo saraakiishii ay ka wada shaqaynayeen taliska ciidamada xoogga dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda war rasmiya kama soo saarin arrintani, inkastoo wasiir ku-xigeenka warfaafinta uu beeniyey in sargaalkani nolol iyo geeriba lagu leeyahay. Si kastaba, dagaalka Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxa ay dowladdu ku weyday saraakiil muhiima oo ay ka mid yihiin taliya ku-xigeenkii Danab Xasan Tuure, taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo taliyihii guutada saddexaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Abshir Shataqay iyo xubno kale. Waa tahay, wararka dibadda haddii aynu eegnana, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in uu si weyn hoos ugu dhacay qulqulkii muhaajiriinta doonayay in ay magangelyo weydiistaan Maraykanka, kaasoo sannadihii dambe aada sare ugu kacay. Tan iyo bishii May, xilligaasoo ay dowladda Maraykanku soo saartay sharci xadidaya qulqulka tahriibayaasha dalkeeda kusoo jabay, ayaa waxa isi soo taraya qayladhaanta ka imaanaysa muhaajiriinta soo buuxdhaafiyey soodinta uu la wadaago Mexico dalka Maraykanka, kuwaasoo doonaya in loo ogolaado inay gudaha usoo galaan cariga Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa ku celisay in xuduudkeeda uu ka xiran yahay tahriibayaasha, iyadoo uga digtay in ay dhagaystaan beenta mukhallasiinta islamarkaana ay kusoo dhiiradaan in ay safar usoo galaan cariga waddanka Maraykanka. Tan iyo markii uu soo baxay sharcigaasi, Maraykanku waxa uu hadda qiray inuu si weyn hoos ugu dhacay qulqulka muhaajiriinta, islamarkaana dad badani ay ku xanimeen xaduudda Maraykanka iyo Mexico oo markii hore ay si xawliya kaga gudbayeen dadka ka imaanayay qaaradda Afrika, Aasiya iyo qaybo ka mid ah Latin America. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.